In la waday oo la xiray kabacdi qof ii yimid oo sideedii aan hayay afar loogu daray noqoto no 12.
Mangani weli.
Dollar imse ku noqonaya? 8,000, okay.
Adi boqol iyo markaas waxay ahayd $10 camal. Ha, 12,000, $110 camal. Marka Kenya caadi.
Dharbaaxadooda hadday kugu dhuftaanna, dharbaxa weligaa ma dhidhimisaade? Weligaa dharbaxa la dhidhiminaa maaragta, Ayub?
Waa ware, waa ka dharganiyo aniga niyo dharbaaxsho meeshaas, ma fahanti?
Laba laba ay qabatay saaxiib, malikiyaa liisoo wareysa, oday meesha maraya quraan u daarnaa, waxaa erbaraga malkamuudka ku yimid ba nafta hadda lagaa xawli rabaa, ma fahanti?
Hadda kormay ku qabteen?
Ma tahay miyo ku qabteen?
Iyo dhalinyaro, gabdho iyo rag iyo meel xaafadaan bu socdaa, ma garata? Adi Friday waa.
Soo bashaal.
Waxaan dhahay sideedda kunna waa baqiilooya, qorshahayga waay, ma garata? Waxaan dhahay saaxiibo waaye, waxbaan ku siihaa, igu wareeji ukuna ingaabi oo dhah. Waxaan dhahay kunaan ku hayaa, wuu igu qosli, waa qosli, intuu qosli iska dhaqaaqa, ma fahanti? Ninkaas sideeddii aan hayaa ugaar waa diiday. Xagee ka baxaysiin? Hoosaa ka baxeenaa, waashaa ka baxaysiin, ka baxee gabadha le nooga baxa camal. Ay waay, qofta hal maray gariirta isku xirta noo. Waxay jiraysaa inay hoos ka baxooyaan camal. Kabacdi weyba istaagtaba, arooskiyaa la sii wad dhac sheekadii. Kabacdi ninkii naagta gurigii aadeen.
Toos.
Jawiyaa la galay, ninkii wuxuuba u tagay jidka warshadaha. Naa, maxaa kugu dhacay? Soo gabar ma ahayn? Waa ahaayay tiri gabar, laakiin waa ujeeda meel 700 oo jini ee ka baxeen maa wejig sugaysa.
Daf aqli badan bay ahayd saaca wallahi.
Weligay naagtaas naag xariisan. Kaas gabdhaha Xamar jooga ee magaalada ku jira qaataan.
Sheekadaas dad badan ay anfacaysaa taagan tahay.
Ninka sheekadaas ku dhacday waa joogaa, ogarata, waa la yaqaanaa.
Markaas waa isla naqaan, Ayubow.
Waa joogaa.
Don Carlo, noo faa'iidey, ninkaa noo sheeg.
Haddii la sheego wuu yaabaa, ma fahamti? Laakiin wareer waa no sheekadaasaan ka qeybiy wallah.
Alaabtii kale waxaa ii sheegtaa alaabtii dameerkana, dameerka, ninka dameerka, ninka boqortooyada yiri dameerka ee qofkii ka qosl siiyey.
No, sheekadaas marisnaankan waa hadda gabadhaas saarneed noo maraa ku fikri inaan sheego, ma fahantay? Laakiin hadda ha sheekadan waxaa waaye tuulo baa waxaa ka talinaya nin boqora, adiga waa magaalo camal, ma fahantay? Marka dadkii magaalada jooga dhan isku waca maalin oo maalin weekend ah, jimco camal, ma fahantay? Wuxuu dhahay marka boqorka dameeruu leeyahay, wuxuu dhahay dameerkayga qofkii ka qosol siiyo waxaan siinayaa aniga gabadheeda faras, qoray AK-47, dahab aan siinaa. Magaaladii dadka joogo dhan waxay isku dayeen dameerka inay ka qosol siiyaan. Qofkii dameer maa laga qosol siin karaa? Qofkii dameerka u dhawaadaba haraatiyu ku dhufanaa. Gish. Markii dambe nin magaalada ka maqnaay baa yimid. Maxaa dhacuu yidhi? Dameerkaas ciddii ka qosol siisaa gabarna waa helaa, dahabna waa helaa, farasna waa helaa, boqorkaan u ballan qaaday. Ninkii siduu u socday oo dameerka intuu u tago dhegta wax ugu sheegay. Dameerkiisuu u qoslaay, u qoslaay, feeraha xanuu fadhiista. Boqorkii aa naxaba. Boqorkii baa ninkii u wacay. Dadkaanoo dhan waa ka qosolsii waayeene, dameerka maxaa u sheegtoo dhah? Wax weyn uma sheeginoo dhah. Ee maxaa u sheegtay? Keliya waxaan ku dhahoo dhahay anaa kaa gus weyn. Dameerkiina saas u qosloo dhah. Wax lagu qoslo maa miyaa dameer haddaa ahayd ma qosleyno kaafiyo. Anaa haddaa dameer ahaana waa qosla wallah.
Maxaa u qosli weyday dameerka?
Anoo dameera kaafi hadda ii bato waxaas dhahda waaba shactire fanni waaye. Sidee how qoslaay.
Wallaahi.
Bismillah. May wallahi sheekooyinku waa iska wareer faataade.
Soomaaliga niyo waxaa waaye baraada
Nin oo alaab kale kuu sheegaa noo kaafiyo ma inaa maqsamaaqan waa sheegaa umaleyna ayadane. Nin odaya noo waaye adii 70 camal uu jirno isbitaal uu aaday, ma fahamti? Isbitaal markuu aado odaga marka wadnaha aad looga hayo noo dhakhtarkii wuxuu dhaha nin wadnaha khalaas waaye, in la bedelo waaye. Operationa lagu sameeyey, wadna macaan oo fresha lagu xiran, fahamti? Iska baxaa la lahay ninkan waa fiican tahay, laakiin 2 bilood kadib soo laabo si checking lagugu sameeyo. 2 bilood kadib uu soo laabtay odaygii, dhakhtarkii uu imaaday. Odaygu wuxuu dhahaa saa wadnaha iiga badasho ditore waa fiicnaaday, laakiin laba waxyaabood baa isku arkuu dhah: cunto cunis badan iyo kacsi badan. Marka waa kaasaa dhakhtarka wuxuu dhaha adeer waa caadi uu dhahay, anaa qalbi sharmuut ku geliyey, anaa wadna sharmuut ku geliyo dhahay. Waa normal oo dhahay, anaa wadna sharmuut ku geliyo dhahay. Laa ilaaha illa Allah.
Anaa qalad ugu yiri waradii shumta kula soo aaday.
Maya, nin baa anuu dhaha waa normal oo dhaha cunto cunista badan iyo kacsiga because anaa qalbi sharmuut ku geliyo dhaha. Marka hore baad ima fahansanayn wadna kaloo available ma jirin oo dhaha hal wadada yaalo dhahayo sharmuutaa naga dhimatay kaasaa ku geliyey.
Mo Farax saaxib mo.
Doon waxaa
Intaa damca mid ah cunuga habrartii dhashaa isla soconay, sixka ka soo baxnay meelo u badnayna mataqaanaa waa eightka iyo sixka iyo 12ka, ma ogtahay? Anoo sixka ka soo baxay oo guri habra ka imid oo inta waxa igu jirta lacag $50 ah aa soo sarriftay markaas $60 ah, 30. Cunugiiyaa marka ciyaalka wuxuu ahaa subabaarku ku jiray, cunugii cararay, anigii cunug waa isla soconay, anigaa lay qabtay dee. Abo saana u fiirsha koofiyadaan watay aa la yiri wewe unataka nini saa waxaa yidhi, waa lagu qabtay dee waa abo markaasaa shucaaca ay gal waxaa yidhi gambaleelka yeeraya micnaha dhiing iskuulka waaga aadi jirta ma xasuustaa gambaleel inuu yeeraya camal. Waxaa yidhi gambaleelka xagee ka dhacaya khaska iska kay dabta sama ninkii ag taagnaa laba ii noqday wejigiisa beentaa aaday kii runtaa fiiriyey gaarigaa lagu tuura barobokasta alaabta waxaa xasuustaa soo mataxasuusta.
Warabukusaa barabus baabuurkii wada jireen waay.
Dabadaa lii geliya abo gadaalaa fiirsha bas waxaa ku jirta 40 qof. Aniga waxaa la yidhi ambisiga noocane askar noocane.
Astaghfir.
Wallahi gadaalaa fiirsha mase xarfaanaa ku jirta waa fikiray miirkii waa iga degan yahay waa markuu adaa nini yuyu dhaasanaa yii. Odaygii markaa fiirshay gaariga lii aamusay magacaa liiga qoray baasaboorkayga waa watay lacagtii $30 waa fikiray marka waxaa niyo ilaahay ninuu kaa dhigay meeshaan kusoo kortay xiniyaaga ful. Se waa lasoo wareejiyey dhar maanta dhan lasoo wareejiyay kuwa ceersanayeen markii hore intaa damcayna carara dhiiqa ku dhex dhacay. Markuu dugo tasaa waxaa ir gaarigan jaanisa ku haysataaye albaabkan fududahay buf ka dheh. Aadiba mid wacalaa lugta iisii bixiyey xarfaana. Dhiiqada u galay dee waa laysoo qabta anoo wada dhiiqaysan maxaa ka socotaa saar baasaboorka iga dhacay waa lagu soo celiyay dharbaaxa kale saa ku dhigay habaa siiyey macaan bilaabay dee shumis boole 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 rafiki xanuunka iga dambatay dee brother boole sana wewe hakuna shida wallahi rafiki mina carari Soomaaliya ku dira xataa cararkii waxa lagu dhisay waxa ay gooyey mina hakuna carari soo da carari gani sairna waxa waa la geliyey waa fakeray Bangani aan la geliyey. Bangani sharcigeeda waxaa waaye marka kabaa meesha lagu gelinaya kabaa dhiibaysaa bixinaysaa kabna waa xiranaya. Qolka yarkaa lagu gelinaya qolka yarkaa marka lagu geliyo si lagu leeyahay.
Urka urkana urka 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 urka.
Kaas qolka Carlo kan qolka waxa waaye qofka waa qufulan yahay kaas waa weynkaa degan waa weynka.
Cabtooyo dhan waa fakera marka urkii ay soo galay aba maskaxdii ay furantay dee. Marmar waxaa liigu leeyahay wasaqda ma aragtay iyo urka iyo maskaxda u fiican tahay waxaa la dhaho waa waxaas ka mid tahay moogta. Hal mar afruus noqda dharbaaxooyinkii iga baxay abo sankaa ka qaatay brother waxaa yidhi alcatir bukhariya miya Yemen maa laga keenay. Abo dharbaaxada socota shaabuuga socda waa yaabay.
Maanta wax garaacayso no.
Ah, bis lacagta lagu xoog ah ani waa fikir shaabuug dhacayo. Markii dambe waxaa irsaan miya abo waa u aamusay. Lacagtii aan qabtay dhac 30 intii ugu jirta, 30 intii ugu jirta, 60 shilin ahayd moogta, 60 dhac sogsaantaa geliyay abo ila kabayga waa laga soo siibay mid moogta, sogskana midaa geliyey, sogska kalena midaa geliyey. Waa u aamusay. Marka ninkii ay yimid ku jawaaba waa u imid soo xillig marka waa faahfahmaya waqti badan ay ugu dambeysay laakiin ma ku jawaabi kari. Ingiriis kugu turturay ninka waxaa ku oranayo ayadii xanuunsan, ayadii waxaa iska soo jarab indha la'aanaba ma fahanti, daaweyna u wadaa caafimaadkeeda halisa ku jirta. Ah, waa ku calaacalay $150 maan oo saaray $150 maanta niyo yidhi nin oo super power ah naga ceerisay booskiisa adaa gelis ama gurigiisa nagee. Ninkaan ma aqaani irniyo meeluu ka yimid, ani meeshaas ka maraayay waddada maba aqooninba. Abo markii dambaa meesha iska fariistay midaa marka la keenay Suudan ka yimid. Waxaa niyahow suud uu qabaa dee odag wuxuu u socday balaakiin meel la dhaho lagu soo baashaalo oo fanaaniinta isku yimaada ilayare iyo axsaab markaas kula ballansan axsaab asaga markaa joogay. Xarfaankii wuxuu yidhi haa niyo ani may xiri karaan sharci baan ka wataa. Odaygaan suud uu qabay qolkii weynaa loo furay dee dhag albaabkiisii. Wallaahi ayuu beenaa u malayna waxaa maqlaya sharqan iyo kuwaadharro iyo dhacdhacay maaragtay shilmaan. Odayga saa loo taagay dee labada lugo intii saa loo qabtay. War iga soo gaara, war laa ilaaha illa Allah, war lacagta 100 100 dollar diyaar la ahay. Ma ujeedaa kaasaar Sweden ma wacanaysu yidhi war cidaan wacaniya ma lahan, war cidaan wacaniya ma lahan isoo bixiya diyaar baa lahay. Odaygu waa waxaa irniyo fekeraa ku iri $60 lacag haystaaye. Waxaa ku iri waa u aamus cabaar markaa joogay adig waa is adkeeyey hal saac kanaacada ururka meesha telefoon ma wacan kartid jaamaa laisku yahay. Markii dambe waxaan ku irniyo kaalin yaho aniga waxaa ku irniyo isfahano ah mid Soomaali ahaa ku calacalay. Wuxuu yidhi $100 keen, anna 40 iga sii dhiman weli. Waxaa ku irniyo diyaaraan ku iri banaanka la isu istaagaya teleefonkaaga ii dhiib xagga aan aadey. Midkan xarfaanka waaba ka dhacsan yahayba halo dhan cabay. Albaabkii aan fiirshay abo naftan maraa lagu yidhi orodka ma aragtay nafta markaa naxsan tahay meel la dusinay silig yar ayuub ah isleedahay baraada bisad xataa ma ka dhex bixi karto aa cabirtay no. Aa iri abo kiyaa fiirsha mas xaggu ku mashquulsan yahay naagu la hadlooyaa. Markii horena waa soo dhacay oo dhiiqada iga socota surwaalka oo waa iga jejeexan yahay rafaad waxa lagu soo ciyaaray. Siliqiya abo ka hoos dusay dee ilaan siliga taliyihii dhinaaba hoos fadhiyaba ku qaylayaba. Asa inta usoo baxay siligaa soo fiirsha saare soo yidhaa baariyaanko rafiki saare muzuri muzuri waa soo laabtay le maxaa iga raacay laa ilaa qolkii wanaagkii liigay 60.
Kafio, Kafio, qofka ayaan marka aragta hadda ma bursati ku shidat.
Wallahi.
Waa Kenya. Waa ka harsan leed hadoo kale.
Wallahi barbaaxa la dhadhamiyey taas ay ugu horreysay caadi u dhadhamiyey.
War Kenyaanka ma naxaan, ma fahanti.
Wallahi Kenyaatiga ma naxaaniya war sheeko qosol badanaa niyaa Ayubow. Sacdiye waxaa dhacdaa le maarees waa joogtay Somaan yaa urbano.
Fadhina waa taagan.
Waa joognaa boqor, waa joognaa.
Nina waxaa la yidhi rebaadiyu isku ahaa rebaadiyaashu waa isku ogtahay maxuusta markay xirtaan maxuustooda kor qaataan ma ogtahay. Xariifka magaaluu yimid aa la yidhi magaaladii markuu yimid oo masaajid soo agmaray rebaadiyaashan waxa waaye salaadooda kuma ciyaaraan. Xariifkan salaadii markii la adimay oo masaajidka kale kuwa marka ciyaalka xaafadda ayuu kaarloo kale iskaga jira masaajidka fowdaha ma fahanta uu soo waseystay iimaankii ugu horreeyey marka iimaanka laynka ugu horreeyuu galay iimaanku ku xigsaday waa la adimay waa la salaadii la galay marka lagu xaas maxaa Maxamed la dhihi rabo uu foorarsaday alaabiyo balinkii xiniyihii banaanka usoo baxay ma fahanti ila macbuustii kor uu ka xirnaa moog ciyaalkan kuwa fooda ah waaye xiniyihii ka qabteen dhab. Odayga xarfaanka wuxuu yidhi marka niyo see wuxuu jiraanuu yidhi micnaha baaq waaye meesha waa ku cusub tahay adigana qofka kaasii horeeya kusii qabo. Asagaa ka horeeye iimaankiyaa ka horeeye. Iimaankii isku dhegay dhab.
Aniha.
Xiniyuu ku dhegay iimaanka dhab. Iimaanka iyo mikrofon u xiran ma dhihi kara iga fuqa ma ogtahay mikrofoonka waa la maqlaa ma ogtahay magaalada dhan. Uu yidhi wuu kusii dhaw wuu ku hayaa le iimaankii uu yidhi kuwa xarfaantii marka waxay sameeyeen kii xoog usii xoojiyeen dhab. Asaga wuxuu yidhi marka iimaankii waa la xoojiyey adiga waa lagu xoojiyey adna kan kasii horreey sii xooji baaqa sii fur. Iimaankii asagana nin caanigeel soo cabay dee wuu kusii dhegay abo dhab. Xarfaanka wuxuu ku tiraa marka iimaanka ma dhihi karo waraa iga fuqina waa maqlaa xiniya iga fuqina dadka dhan maqlahaye. Qeylada kusii daro suu yidhi iimaanow iska daa yidhi ilaa gadaal aa laisku daba dhegan yahaye noo boobsii.
Waxaa igagaa dhiiru ilaa gadaal la haystaa.
Ilaa gadaalaa la isku dhegan yahay, xeexda iga daaw yidhi, baasha noo bobsiyi.
Warnimo Soomaalida fani waa, ma fahamta? Ani sheeko waxaa maqlay oo masaajidka saas camala. Marka ninbaa wuxuu baryayay Ilaahay buu baryayay, ma fahamta? Salaadii marka laga baxo Ilaahay baryayay. Marka asagoo Ilaahay baryaayo aa midkoo kalaasoo ag fadhiista noo. Markaasuu gacmaha inta kor u taagto wuxuu yiri, "Ilaahu ku shil isii." Kii Ilaahay baryaaya jeebka inta kasoo baxshay ku shilin loo dhahay, 1000 shilin waa kanaa, hawada biisaa ka dhigane, ka bax masaajidka hooyada hoos.
Wax ka weyn weydiistu rabay miyaa?
Maya, anaa Ilaahay baryaaya hawada biisaa ka dhigin oo dhaa kugu shilin waa kanaa, ka bax masaajidka hooyada hoos.
Hawada anaga arkay dhahay.
Waxaas dhan diyaal waa Soomaalida la sameeyda oo malahaniyo.
Ku shil weydiistay dee waxaa laga yaabaa $1000 iyo wax inuu weydiisan rabay.
Ankayo mawdka saa u qosla wada.
Hawada jama ka dhigano yaacu yidhi.
Ah, hawada biisaa ka dhigin oo dhaqaadaho.
Alaabtii kale carbaankiina Ayubo waxaa la yidhi nina wuxuu lahaa hanti, boqor u ahaa. Wuxuu yidhi, "Nii hore lacagaa leeyahay, hanti badanaa leeyahay. Waxaa rabaa hantideedan naag ani aan ila joogta oo xamisho maaragta oo aan isfahno. Naagtii doonto ay tiiro kasba aan siiyo. Markaan kow aan siiyo, laba aan siiyo, saddex aan ku dhufto, waxay dhahda lambarada ilaa kow ilaa intay tirin karto ha tirato, ayadoo ari ah ama geel ama neef aan siinaya." Naagihii o dhan isku sheegay, way soo xaadiriyeen. Hayay dheheen. Naagtii ugu horreysaa timid, qolku la galay. Wuxuu yidhi marka tiirada marka intaa dhahdid tiirad kow, labo, tirada waduu yidhi, anoo hawsha wadaa lambarka aad dhahdid baa waxaa leedahay intaasoo geela. Haddaa 100 geysid, 100 geelaa leedahay. Gabaraa marka ugu horreysay kow markuu tiri, laba ay tiri ee isilowdano. Macaankii laba geeluu soo siiyey. Hooyadeeda u timid, "Naaya, hadde maxaa kugu dhacay?" Say tiri, "Hooyo, kow markaa iran laba eri waaba nila tegi," bay tiri. Qaaday. Say tiri, "Naa naga ta, waa jilicsan tahay, anaa kaa adag, maxaan samaynay? Fiiri, ani geela intaan soo tiriyo bal arag." Say tiri, "Haye, orod haye." Naagtii hooyadeedaa tagtay, odaygii u tagtay boqorka. "Diyaar ma tahay?" buu yidhi. Say tiri, "Haa." Suu yidhi, "Haye." Kow bay tiri, waa ilowday dee xisaabtii ayadoo hal neef wadatay timid. Say tiri, "Hooyo, maxaa dhacay?" Say tiri, "Naabalaahi kugu dhacday, kowdii kowda markuu yidhi xisku waaba iga tegi kumalo, maxaa laba wadaa?" bay tiri. Waaba iloobay xisaabtii meel maraysay.
Wallahi wallahi ku la ilooba, ma fahamta? Waa sax oo runteed. Habartana waa saxneed, gabadhana waa saxneed. Xabad oo ciyaalka xaafadda maaragtay, ciyaalka xaafadda.
Dheeqaad noqoteen, hoosa u degaaya dheeqda.
Hay.
Sheekada ku socon weyday.
Annaga iska diiqaysana Sacdiyo qosnoo badis.
Hoosa jooga, hoosa jooga, rabaa idinale.
Kaafiyow, xabadoo ciyaalka xaafadda iska ahayd oo iska baashaali jirtay, magaalada isaga jirtay baa waxaa soo doonta baraada nin taajirno. Qoftan weligeed micnaha ciddeeda lagama guursan, laakiin magaaladii ku jirtay. Ninkaa markuu gabadha soo doontay waxaa loo siiyey gabar ahaan. Qoftan markaa arooska adduunka loo dhigano.
Si toosa.
Arooskiioo socdo ee qofti fikirtay, waxay istiri, haddii arooska dhammaado adiga ninkan waa isku aqalgelaysiin, ceebaa dhacaysa, faamilkana ceebaa u imaanaysa, magaaladana mari kartid. Jinni isku soo ridi saaxiib arooskii socdo. Meeshii muusig ka daarna culumaa la keenay, quraan bes sida quraan loogu akrinayay. Qoftii jinni maba qabtee, ayadaa waxay iska dhigay in jinni ku jiro. Ayadii iska dhexdas waxay tiri, annaga waxaan nahay dhahday jinniye iska dhig inay ku dhex jiraan iska dhigay, annaga waxaan nahay 700 oo jinni, qoftaana ku dhex jirnaa mana ka baxeyno. Quraanaa lagu boobsiiyey, lagu boobsiiyey, lagu boobsiiyey.
Baxaysin? Haa, waa baxaynaa, laakiin shuruud: meesha aan ka baxayno annagaa dooranayno.